Ma taqaanaa dalka ugu baaxadda yar wadamada Bariga Dhexe, sidoo kalena ah waddanka saddexaad ee ugu baaxadda yar qaaradda Aasiya, boqortooyada yar ee qaniga ah? Baxrayn waa dal yaroo ku yaala xeebta galbeed ee Gacanka Faaris, meel qiyaastii saddex meeloodoo meel u jirta dhanka koonfureed. Baxrayn waxay ka kooban tahay jasiirado badan oo gaadhaya ilaa 33 jasiiradood oo dabiici ah iyo 50 jasiiradood oo macmala amba gacan ku samaysa. Jasiiradda ugu weyn waa Baxrayn Island, taasi oo qaadata qiyaastii 80% dhulka Baxrayn, sidaasina loogu magac daray boqortooyada Baxrayn. Baxrayn waxay ku taallaa inta u dhaxaysa Qatar iyo xeebta waqooyi bari ee Sacuudi Carabiya, waxaana labada dal isku xidha buundada caanka ee loo yaqaano King Fahd Causeway. Tirada dadka Baxrayn waa qiyaastii ilaa 1,500,000 iyo waxoogaa. Dadkaasi kala badhow badh amba inta badan waaba dal aan muwaadiniin ahayn, laakiin ilaa 739,000 oo qof waa muwaadiniin reer Baxrayn ah, halka inta kalena ay noqonayso ajaanib dalka ku nool. Baaxadda dalka qiyaastii waa ilaa 786 kilomitir, taasoo ka dhigaysa dalka saddexaad ee ugu yar qaaradda Aasiya kadib Maldives iyo Singabuur. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn waa magaalada quruxda badan ee layidhaaha Manama. Caasimadda dalku ee Manama waa magaalo casriya oo leh dhismooyin dhaadheer iyo xarumo ganacsi oo cajiiba. Dadka ku nool Baxrayn waxay ku hadlaan luuqadda Carabiga. Dhaqaalaha Baxrayn wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka, bangiyada, ganacsiga iyo dalxiiska. Waxa uu ahaa mid ka mid a dalalkii ugu horreeyey shidaalka laga helay ee gacankan amba gobolka. Sidoo kale dalka Baxrayn waxa uu caan ku ahaan jiray sannado badan tartanka caanka ee layidhaaha Formula One, kaasoo sannad walba lagu qabto, soo jiidatana dad badan oo ka kala yimaada dunida oo u soo daawasho taga. Ugu dambayn, Baxrayn waa dal yar laakiin saamayn dhaqan iyo dhaqaalaba ku leh adduunka. $118 bilyan oo ayaa lagu qiyaasaa GDP shooga sanadkii amba dhaqaalaha sanadkii. Laakiin iminka waxay ka mid tahay wadamada Bariga Dhexe ku yaala ee uu sida xun ula daadegay amba uu saameeyey dagaalka Iiraan, maadaamuu ku yaalay mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Taa darteedna markii Maraykanku uu weeraray Iiraan amba uu duqeeyey, ay iyana duqayn hadhka kaga dhigtay wadamadii la jaarka ahaa amba ku dhowaa ee uu Maraykanku saamaynta ku lahaa, taasina ay Baxrayn ka mid ahayd. Waxayna Baxrayn iminka ka mid tahay wadamada dhinaca dhaqaalaha bishii ugu dambeeyey uu hoos u dhacay dhinaca dhoofinta shidaalka, dalxiiska iyo ganacsiga kaleba ee dagaalka Iiraan uu saameeyey. Wadamada badan oo Bariga Dhexe ku yaala, Bariga Dhexe waxa ku yaala ilaa dhowr iyo toban dal, qaar caadi ugu wada yaala iyo qaar wax ka soo galaba, waxay isku gaadhayaan ilaa dhowr iyo toban dal. Markaa Baxraynna waxay ka mid tahay wadamada uu saameeyey dagaalkan ka socda Iiraan. Dhinaca kale, lacagtooda oo layidhaha Baxrainian dinaar waa lacag aad u awood badan oo marka doolarka lagu sarrifaya halka diinaar waxaa u dhigmaa ilaa $2.60. Wadamadan Carabta ee gobolkan ku yaala intooda badan waa wadama xagga baaxadda aad u yaryar. Dhaqaalahooda oo saliidooda iyo batroolkooda ayuu Ilaahay u barakeeyey, laakiin waa wadama aad u yaryar marka laga tago Sacuudiga iyo Ciraaq iyo wax badan aan badnayn oo soo raaca. Laakiin intooda badan xagga baaxadda waa jasiirado aad u yaryar, laakiin dhaqaalahooda ayaa ka badan populationka ayaa lagu naanaysaa amba lagu xantaa intooda badan, sida Qatar, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait. Dhammaantood waa wadamo aad u yaryar, laakiin dhaqaalahoodu cirkaa marayo.